Xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya ee laga soo doorto dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku aadan go-aanka sharci darada ah ee maamulka muddo dhaafka ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sharciyadiisa reer Koonfur Galbeed ay siiyeen ka dhamaatay Diseembar 19-keeda 2022 ayaa maanta ku dhawaaqay in xiriirka ay u jireen dowladda federaalk Soomaaliya oo ah hay-adda mas-uul ka ah fulinta federaaleynta, madax banaanida iyo ilaalinta xuduudaha dalka. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo sharciyadiisa ay dhammaatay ayaa ku kacay dembiyo dagaal, musuq maasuq, maamul xumo baahsan, islamarkaana shacabka reer Koonfur Galbeed ku hayay muddo caburin, xasuuq, xadgudubyo ka dhan ah xuquuqda biniaadanimada iyo dagaal beeleedyo halkaasi boqolaal qof ay ku dhanfaayeen, ayaa lagu yiri qoraalkan ay soo saareen xildhibaanada deegaan doorashada ay tahay Koonfur Galbeed. Xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya ee deegaan doorashadoodu tahay Koonfur Galbeed waxay ku baaqeen in dowladda federaalk Soomaaliya inay si deg dega u fargeliso go-aanka uu qaatay maamulkaasi, meelna looga soo jeesto in shacabka hogaanka ay rabaan ay u doortaan doorasho kastoo ay ku heshiiyeen laguna qabto, sidoo kalena dowladda federaalk u ilaaliso federaaleynta oo ay hirgeliso doorasho deg deg ah si loo badbaadiyo nabadda, dowladnimada iyo xaquuqda shacabka reer Koonfur Galbeed oo haatan faraha kasii baxayso, ayaa lagu yiri qoraalkan. Sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay ugu baaqeen in tallaabo deg deg ah ay qaado si looga hortago dhibaatooyinka dheeraadka ah, loona xaqiijiyo in Koonfur Galbeed ay ku jirto nidaam sharci daro ah, midnimo qaran iyo dowladnimo dhab ah oo shacabka u adeegta. Rooda Xasan Taakileh, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.